Laga aqbalayana ma jirto. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ku raad joogaa shakhsiyaadkaas u bareeray inay burburiyaan hantidaas, baabuurkaas jajabshay, gubay. Muwaadinkii ku xadgudba muwaadin Soomaaliyeedna xaqa lagu leeyahay laga oofin doona insha Allah, hadduu yahay askari, hadduu yahay muwaadin kale intaba. Galabta uu dil ka dhacay isgoyska Afarta Jardiin, dilkaasoo uu geystay eedeysano ka tirsan ciidanka nabadgelyada wadooyinka, gaar ahaan taraafiko. Eedeysanahaas waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wuxuuna ku xiran yahay hoggaanka baarista dembiyada, waxaana ku socota baaristii, waxaana si degdega loo horgeyn doonaa cadaaladda. Marxuumkana waxaa la marsiiyey broseskiisa, insha Allah waxaa la waafajin doonaa cadaaladda. Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed waxaan ku wargelinayaa shakhsi kasta ee ah muwaadin Soomaaliyeed dembiga uu geysto inuu asaga mas'uul ka yahay. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed askari kasta oo booliiska Soomaaliyeed ka tirsan waxaa la soo baray habraaca loo maro muwaadinka tallaabo kastoo la qaadayo. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uma dirin askariga inuu dhibaateeyo shacabka, ee wuxuu u diray inuu shacabka ammaankiisa sugo kana ilaaliyo cid kasta oo ku xadgudbaysa xuquuqda aasaasiga ee muwaadinka Soomaaliyeed. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed sidoo kale shaqsi kasta waxaan u caddaynaynaa dhammaan shacabka ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in muwaadin kasta dembiga uu geysto, hadduu yahay askari nooc kasta uu yahay, ciidamada qalabka sida ka mid ah ama shacab, cid kasta dembiga ay geysato ayada ay mas'uul ka tahay, aysan ahayn hadduu booliiska Soomaaliyeed ka tirsan yahay dembiga booliiska Soomaaliyeed geystay ee muwaadinkaas eedda geystayna la horgeyn doono maxkamadda, wuxuu cadaaladda ka helana xaq uu leeyahay. Sidoo kale taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ku raad joogaa eedeysanayaal maantay kusoo dhex dhuuntay goobta uu dilka ka dhacay xilliga ay saxmadda socotay, kuwa oo si bareer ah u burburiyey gaari uu lahaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah hanti dadweyne, taa oo si bareer ah ay u burburiyeen kadibna ay dab u qabadsiiyeen. Mana ahan wax la aqbali karo. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed hantidaa uu isticmaalaya booliiska Soomaaliyeed waxaa leh muwaadiniinta Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed hantideeda waaye. Qofka dembiga galay xaqiisa in laga oofiyo waa xaq diini iyo sharciga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u degsan. Hantida dowladda Soomaaliyeedna waxaa iska leh ummadda Soomaaliyeed, ma ahan wax qof loo eedeyn karo loona burburi karo, cid laga aqbalayana ma jirto. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ku raad joogaa shakhsiyaadkaas u bareeray inay burburiyaan hantidaas, baabuurkaas jajabshay, gubay. Ma ahan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waa kuwo kusoo dhex dhuuntay ummadda Soomaaliyeed ee diidan nabadda iyo horumarka ka socda caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baaristu way socotaa, dhammaan laamaha amniga ayaa ku raad jooga, waana lasoo qaban doonaa cid walba oo mu'asas ka ahayd. Waana tallaabo ku cusub Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in la burburiyo hanti ay dowladdu leedahay. Insha Allah waa lasoo qaban doonaa. Muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu soo dacwoodo, wuxuu xaq u leeyahay hadduu dembiiliyaha in la qabto. Waxaana heegan ugu jira ciidanka booliiska Soomaaliyeed qabashadeeda, dhammaan laamaha amniga ee nabad sugidda iyo booliis military ay caasimadda ooga shaqaynayaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed u xaqiijinayaa eedaysanihii ku eedaysnaa inuu yahay gacan ku dhiig la dilay muwaadinka Soomaaliyeed waxaa la geeyey hoggaanka baaris dembiyada, waxaana la marsiin doonaa waajibkiisa. Kuwa burburiyey hantida shacabka Soomaaliyeedna waa lasoo qabanaa, waa lagu raad joogaa, ma aha fal loo adkaysan doono. Dhammaan gaadiidleyda, hadday yihiin mooto bajaajleyda, cid kasta oo nooc kastoo gaariya wada, waxaan oga digaynaa ayaantan waxaa badatay in lagu soo dhex dhuunto banaanbax. Banaanbaxa xaqu u leeyahay muwaadinka hadduu fasax u haysto inuu banaanbaxo asoona waddo goynin, hantida dadka ku banaysanin, suuqyada iyo miraayadaha guryaha jijibinin, wuxuu xaq u leeyahay muwaadinkaas oo fasax haysta inuu banaan baxo, si nabada u banaan baxo. Laakiin waxaa soo badatay in jidka la jijibiyo, hantida dowladda la jijibiyo, guryaha la jijibiyo. Taana ina anfici mayso. Cid walboo raad ku yeelato oo la arkan insha Allah tallaabaa laga qaadi doonaa. Muwaadinkii ku xadgudba muwaadin Soomaaliyeedna xaqa lagu leeyahay laga oofin doonaa insha Allah, hadduu yahay askari, hadduu yahay muwaadin kale intaba. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay inuu cadaaladda waafajiyo. Waana mahadsantihiin.